Mararka qaarkood inaan kiisaska ka hadlo waxay ku qaadataa faker aad u fara badan iyo maxaa inuu ka dhici doono. Maamadan sawirkeeda arkaysiin, sawirkan ma ahan sawir iyada oo raalli ah laga qaaday, waa ee sawir ay soo sawireen ama ay soo daawaceen qeybaha dembiyada dadka gala, meelaha ay lagu soo sawiro ayaa lagu soo sawiray. Waxaan rabaa kiiskeeda inaa idinka dhaco. Horta sawirkeeda aan meesha ka qaado keliya. Sawirkeeda waxa ugu horeysa oo rabay inaad aragtaan bal xaaladaha dadka Soomaalida ah, dhaqan xumada iyo diin xumada iyo saqajaannimada iyo waxyaalaha qaarkood dadka qaarkood ay ku dhaqmaan qurbaha jooga, khaasatan Maraykanka jooga. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota, magaalooyinkiisa magaalo ka mid ah. Maamadan guri ayay degan tahay, waana xaas ama marwo. Ninkii qabay iyo ayada ayaa isku dhacay, muran iyo isjijiid fara badan. Maamada waxay gacan qaad u geysatay ninkii ayada qabay. Ninkii ayada qabay meeshii la rabay inuu iska baxo ama uu meesha ka tago, xataa haddee wax gaarsiisid isbitaal intuu iska tago uu dhaho qoftan waa xaaskaagii, intaasaa nolol soo wadaagteen, weelaa wax ku wada cunteen, sariiraa wada seexateen, intaasi dhan isdhihi lahay. Booliis ayuu u yeeray. Booliiskii u yeeray wuxuuna ku sugay bannaanka. Booliiska markay imaadeen, ninkani bishinta kore miya, bishinta hoose miya, adi meel ayadoo dhiigaysa ayay booliiskii arkeen. Warniyo yaa saan ku yeelay? Xaaskeyga yeeshay, gurigeena ku jirtaa, saan isaanna waaye, saan isaana u dhacday. Booliiskii gudihiyaa la galay, maamadayaa lasoo dafay, xabsiyaa la geeyey, sawirkaana laga qaaday. Ma garan karo 24 saac may xabsi ku jirtay, arono, ma garan karo, laakiin at least maamadii xabsi bay dalaq tire. Marka sheekadan waxaan oga gol leeyahay ayaa waxay tahay, hooyo ilmo kuu dhashay intaasi aa wada isqabteen, inaad booliis ugu yeertid, xabsi la geeyo. Weligeed waxaa suurtagala inay xabsi arkin, inay gaalo la dhaqmin, inay gaalo ay ag istaagin. Laakiin maanta adigii ninka ragga ahaay oo xaaskaagii ahayd aa booliis ugu yeertay, ay noqoto in xabsi la geeyo, horta foolxumo waaye ragga ku. Hooyadan dembiga ee gashay may ku saxsaneed mase way ku qaldaneed? Taas isma dhaheeno. Waa qalad inaad qof gacan u qaadid, waa qalad inaad ninkaaga gacan u qaadid, waa qalad, waxaasi dhan waa qalad. Laakiin qaladkaasi dhan waxa sii baabu'iyey oo qalad ka weyn galay ninka booliisku ugu yeeray, ninka xabsiga geeyey, ninka magaciisa ku qoran yahay hebel hebel ayaa xaaskiisii xabsi geeyey, waa ninkan. Ninkana dembiga keliya gabadhan kama gelin, wuxuu dembi ka galay ilmaha ee dhashay, wuxuu dembi ka galay ehelkii iyo qaraabadii gabadhaani maalintii uu guursanayay faraha ka soo saaray. Haddaa isfahmi weyseen, faraha ka qaad, ka guur, ka bax, meel walba tag, waxaa rabtid samee. Kow, inaad gacan u qaadid adoo nin rag ah gabar waa qalad. Laba, inaad booliis ugu yeertid waa qalad. Qaladka kan ugu weyn waaye. Arrintan keliya ma ahan ragga keliya ma ahan, dumar aad u fara badan oo ku orda booliiska waa arkay. Arrinta aniga kulley say ila tahay, walaalkay ama walaashay, ninkaaga hadduuba booliis afka ka uu geliyo, uu dhahaa afka booliis uu ka sheego, iskaga tag meesha dhanba, ka u gooy. Wallaahi booliisba maalinta uu booliis dhahaa booliisaa kugu yeeraa uu ku dhaho, ninka hadduu ku dhaha booliisaa kugu yeeraa, intaa wax siisid, xataa hadduusan u wicin laakiin afka uu ka dhaho, faa'iido kuuma haya. Naagtana hadday dhahdo booliisaa kugu yeeraa ama booliis uu kugu yeerto oo Ilaahay kaa badbaadiya, marka koowaad ha ku soo laaban. Aniga taa aaminsanahay waay. Aniga adiga difference waa yeelan karnaa, wax waa isku qabsan karnaa. Gacan kuuma qaadaa, gacan iima qaadaysid. Gurigaasi waa weyn, fadhiga seexo, qolka seexo, meel seexo. Haddii gabadha ay xanaaqdo, iridaas ka bax, hotel iska kirayso, subaxina iyadoo raalli ah soo noqo, soo wac, waxaa dhahdaa ma imaan karaa, xaaladdu deji. Laakiin nolosha ma ahan in booliis adiga gaala ah gacanta isku gelisaan. Nolosha ma ahan inaad ajanabi faraha isku gelisaan, inaad fadeexadii iyo ceebta.
gabar aa qabtid ama nin ku qabo aad ilmaha aabbahood ah aad macnaha meelaha saan oo kale loogu soo sawiro. Intaasi maxaa u dheer? Maamadan waxaa suurtagal ah inay shaqo ka shaqaynaysa, shaqadaas maadaama xabsigaas ee gashay inaysan shaqadaasi sii joogeen oo shaqada laga soo ceerinayo, in shaqo noocyada kale oo ilmaha tan la haayo, tan dadka la haayo, inaan lagu hire gareynina soo suurtagal ah, because domestic violence waa arrimaha qoyska, guriga waaye. Guriga ilmihiisaa la dirirtay, dadkiisaa la dirirtay, ninkaagaa la dirirtay, yaa kugu aaminaya marka dad kale in lagaaga tago? Kuwii aad ehelka ahayd ayaa la dirirtaa lagu dhahaya. Inuu qofkaasi shaqada saa ku waayaa suurtagale. Marka Soomaalida fariintaa u faraya waxay tahay, waxyaalo waxaa jirto dalkani aad easy adinka u malaynaysiin, aad isdhehaysiin gaaladaba way sameeyaan, sameeya, Maraykankaa la joogaa, sharciyaa jiro. No, sharci kasta oo jiro wey ayuu leeyahay, dhaqan aan leenahay, xal ayaa laga gaari karaa. Ma aha naagtaada inaad gacan u qaadid, ma aha ninkaaga inaad gacan u qaadid, ma aha ninkaaga ama naagtaada inaad xabsi geysid oo jeel aa geysid oo recordkiisa aa ku dheeshid oo loo qoro dambiile aana weligiis ka bixaynin. Every shaqo uu tago, every bahal kale uu tago, xataa police. Aniga haddii maanta dembi inta uu ka dhaco oo booliiska ay imaadaan, ID-yadooda nala weydiiyo, aniga haddaan clean ahay, laakiin qofkaasi uu ugu jirto dembiga adi aad ku bahalkaysid, isagaa wareysi laga qaadaya. Marka waxyaalaha qaarkood waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa diin xumo, wax fiican ma ahan. Soomaalida ha laga koro, ha laga koro waxaas. Waxaanoo kalena yaanan dee go'aan gaar before intaysan arrintaani soo bixin, go'aan gaar. Dad baa hadhow dhihi doona, "Maxaa gabadha sawirkeeda meesha u soo saartay?" Sawirkeeda dowladduu ku jiraa, Facebookuu ku jiraa, websiteyaduu ku jiraa. Aniga intaa yariiska aan soo qaatana dadka waa ugu
Dhalinyarada horta waa ku saxsan yahay in muuqaalkan isagu uu noqdo ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso muuqaal wacyigelin ah. Dabcan horta aniga uma arko xumaato in maanta dhacdo qof ku dhacday oo loo wada jeedo inay noqotaa dhacdo dadka in ku cibro qaadasho inay u qaataan, in ahaan dadka loogu baraarujiyaa wax dhibaato uma arko. Laakiin anyway, dadka qaara waxay u qaataan waxyaabo yani laga xumaado mararka qaar markii lasoo qaata arrin noocan oo kale ah. Anyway, waxay noqoto, waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas horta amuuraha Allah u sahlo gabadha iyada iyo sidoo kale qoyskeeda iyo isku dhaca mararka qaar qoysaska Soomaaliyeed ka jiro. Horta Ilaahay subxaana watacaala amuuraha u sahlo. Dadka qurbaha joogo, yani waxaa u malaysaa waagaan yaren markii dugsiga annagoo dhiganayno uu qof si xun noo fiiriyaa, mise uu qof yani dharbaaxan ugu dhufto, mise qof uun si kale un looxaasoo arkayn xitaa uu loox nagu jiido. Anaga maadaama aan loox wax kusoo akrisanay, uu loox si kale noogu jiido, macalinkan ku dacweyn jirnay. Waxaan dhihi jirnay, "Maabu macalin, macalin, ninkaan loox ugu jiiday, ninkaan saan u yeelay, hebel wuu isoo wuu ikuuray." Yani annaga dhan waxaan noqon jirnay dad wada furious ah. Hadda maanta marka waxaa u malaysaa waagii macalin dugsigii casrigii waqtiga ayadaheed aan kasoo tagnay in haddeertan maanta qurbaha ay ka jirto labo isqaboo reer wada joogo, meeshii ayaga isxalin lahaayeen oo maanta kuwa Afrika meesha joogo markay isdagaalaan xogo waxaa weye waalidkii waxbaa dhex galgalo, arrintoodii yani meesha kusoo dhamaataa. Laakiin waxaan dareemaa mararka qaar markaan arko kuwa qurbaha joogo markay waxay dhex marabo isku dacweynayaan booliska iyo socialka iyo waxyaabaha security isku dacweynaya, waan la yaabaa. Maxaan is idhahdaa, war dadkan ma waalan yihiin? Yani see wax ka yihiin? War waxay ayaga xallin karaan oo ayaga raalli hadda iskaaga noqdaan uu wixii xallismayo, maxaa ku dhacay? Maxay isku dacweynayaan? Maxaa keena maanta in ay isdacweeyaan, weliba noocadaas isku dacweeyaan? Kolley arrimaha noocaas oo kale waxaan leeyahay waa arrimo fool xun aynan fiicnayn in bulshadeenna maanta laga arko. Maanta gaaladii ayaa xitaa nagu maadsanayso leh Soomaalidii iyagaa isdacweynayo, iyagaa maanta isku dacweynaya gaaladii. Marka maxaad u malaysaa marka haddii bulsho kale maanta ay dhacday xitaa inaan interaction la samayno mise guuri waxyaaba noocaas oo kale ah, berri waan kusoo dacweynaysa waa meesha taalo. Marka Soomaalida mideeda kale, kuwa hadda maanta gabdhaha caddaanka ay qabaan, nimanka caddaanka gabdhaha ay qabaan ee Soomaalida, badanaa waxaan aragnaa inaysan dacwo dacway dhankaas la aadin, laakiin wiilasha Soomaalida way dhibaan, xitaa heer waxay gaarsiiyaan ilmaha in laga qaato. Waan garan waay. Bal adinkaa idinkaga tegayaaye, Soomaalida, Soomaaliga gabadha Soomaaliyeed qabo maxay u dhacdaa inay isdacweeyaan, laakiin gabadha Soomaaliyeed ee ninka ajaanibta u qabo, caddaan mise carab mise madow wuxuu rabaa ha noqdeen, maxay u dhacdaa in ay mar walbaba ay yani ugu muuqato qof ayada yani kaga roon midka Soomaaliga ah? Bal commentiga hoose noo imow, Oo noogu sharax wixii afkaartaada muuqaalka kaga aadan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, meel gaarsii.